Jamhuuriyadda Somaliland u yimi. Ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco. Mudane gudoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, iska fadhiista. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay isku keena mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnahayaa dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee nidaamka fiican leh, si fiican loo qorsheeyey, guddiga qabaqaabanta iyo dadkiina ilaa 600 kilomitir ka yimi si ay noola kulmaan ayaan ugu mahadnaqay. Ilaahay idin maqay, Ilaahay waana idin ducaynayaa. Aad iyo aad waxaa ii qiiro geliyey xamaasadda iyo jaceylka qarannimadeed ka muuqata idinkoo wada dhalinyaro ah. Waa dhalinyaradii u badneed aan arkay meelahan ku aan dadka la kulmay. Averagekiina waa 180 dhalinyaro aad tihiin. Waxaana muuqata inaydun maskax wanaagsan oo fayow qabta ay ku jirtaan. Waxaan aad iyo aad aan uga helay inanta Muna iyo Guuleed say u daadahaynayeen, labadii qof ee midna furay midna daadahaynayay. Waxaad moodaa in loo soo tababarayba, in hore idaacada uga shaqaynayeen ayaad moodaa. Aad iyo aad baan uga helay. Waxaa idan gacan u taagay Sahra Caydiid. Waa Iron Lady ba, waa Iron Lady Sahra Caydiid. Marka Ilaahay karti fiican buu siiyey, gabayna way ku darsatay. Markii hore kartid baan ku ogaayay, marka waa talent badan bay leedahay, multi talent baa weeye. Ilaahay inay noo barkeeyo. Waxaan aad iyo aad isna u boorinayaa Cabdifataax. Jaaliddu sameeyey waa jaalid asala weeye, jaalidii u horeysay Somaliland ee adduunkaba laga register gareeyo. Anaa sameeyey 1992, magaca Somaliland u horeysay. Habkaa imanka uu sheegay baanan u sameynay. Aad iyo aad baanu u shaqayn jirnay. Laakiin hadda dalka dibadda markaan joogno, jaaliyado nidaam leh oo dadkiina isku haysta, dalkiina wax u qabataa oo lobby u samaysaa way yar tahay. Anigoo beriga aan joognay Finland waxaan suurto gelinay inaanu Somaliland oo weli aan macaawada loo furin inaanu Europeanka ka abaabulno inay fact finding mission ay u diraan oo anagu aan hogaamino, aan tusanay Somaliland nabad tahay, taasoo keentay in imanka hay-adaha NGO-yada u waaweyn ee ka mid tahay Nagaad, Candlelight, Hayaboga, waxaan kuwan anagu aan soo recommend garaynay bay ahayd. Iskuulka Candlelight la yidhaha hadda ka samaysan Burco annagaa keenay, jaaliyadiidaa keentay. Waxaan keenoo kale MCH-ka Faarax Omar, xaafadda la yidhaha Burco ka shaqaysa. Waxaan keenay observers baarlamaan ku jira oo doorashooyinkii naga qayb galay. Commissionkan haddana u keennay inay baraan magaranaysaye tababar ay tusaan. Waxaanu qabanay bahalka la yidhaha Nordic Conference on Somaliland. Waxaanu sameynay mashruuc hadda socda ee quiz la yidhaha ee dadka mutacalimiinta ah loo diro, special xagga caafimaadka Somaliland ka shaqeeyaan, dowladda Finland lacagta bixiso. Yani waxa weeye markaas saa iminka Cabdifataax u sameeyey aad register garaysaan. Waxaanu samayn jirnay intaanu suuqa soo qaadano ruqsad baanu suuqa lanoo ogolaan jiray, sanaadiiq xidhan lana siiyo ayaanu suuqa Helsinki aanu fundraising ka samayn jirnay cusbitaalka iyo iskuullada Burco markii la bilaabay, oo idiin fasaxo sharci u leedihiin. Wax badan baa qabsan kartaan haddaa jaalid ahaan saa u samaysaan, lobby baa u tegi kartaa.
Marka Cabdifataax waxaa ku dayda oo halkan ta weyna sameeya oo habka uu sameeyey direct dhibkaa sameeya oo wax isku darsada. Way nagu yartahay team work ummaddeena, inaan wada shaqayntu aad bay nagu yartahay. Marka idinku hadday imaka inta yartiin ayad baran inaad wada shaqaysaan, isxamishaan, marka waaweydaana is ogolaan maysaan, waa isku xajiimoon doontaan si hadda ka taagan dalkeena. Markaan ku soo noqdo dalkeena, waad ogtihiin dhalinyartiina hadda halka joogto, waxaa laga yaabaa markii dalkeena aynu la soo noqonnay inaynu ahaydeen dad 10 jirayo, qaar badan hadda jiro. Markaanu aan xisbiga sameeyey doorashadii 2003gii, dad badanoo aan markaa qaangaarsanhayn hadda way fuuteynayaan oo berigaa iyagoo yar jiray. Dagaal dheer baynu soo gallay, dagaal weyn baynu soo gallay, dhiig baynu hurnay, xoolaynu hurnay. Shacbigeenu miyi iyo magaalo, dibad iyo gudaba waa la wada shaqeeyey. Waxaan ku kaxaynay dagaalkeen waxaa dagaal mass buu ahaa, uprising buu ahaa, mid umma public shacbigu watuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala guushuu ina siiyey. Qaran baynu sameynay aan hore u jirin, nabadgelyaynu keenay aan UNSOM iyo UNOSOM midna lahayn. Civil wars baa dhacay, way inagaa dhammaysanay, wax kasta gacanteena ku sameynay. Democracygeena waa homemade, waa mid aynagu gacanta ku sameynaa weye. Soomaali oo dhan baa maqanaysa example noqonay. Nabadgelyanu bixinay. 23kaas Soomaali istilisa inagu gacan kumaynu lahayn. Waynu u ducaynay, waynu ducay noogu dheereen. Haddaba wax qura inaga maqnaaday, waxa inaga maqnaaday waxa weeye waa dowlad wanaag, good governance. Waxa la yidhaha good governance baa inaga xumaaday. Maanta dalkeena waxa weeye waxa hor jooga challenges badan baa hor yaala, dhibaatooyin cusub baa soo baxay, waa laynagu soo baraarugay. Soomaalida innaga inoo heshiis tahay, saarku ka iman maayo Soomaaliya dabool la joojiyo la burburiye maahaane, nabadooda Soomaalida burburtay ku xidhantahay siday iyagu niyeysteen. Innaguna maalintu inaga gaar baynu isku taagnaa, inagu dambaysayba inaanu xisaabtano maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsanaaday, wada tashi maalinta inagu dambaysay. Waxaanu kala baxnay maxaafid iyo macaarid, sidii baan isku yeeryeeraynaa maxaafid iyo maxaafidka. Hadda waa 23 sano. Haddaad imarkaa dib u akhridaan cajaladihii markaa BBC saari jirtay, waxay ila tahay barnaamij oran jiray, waxaa maqli kartaan anoo leh sanadkaa haddaa is adkaysaan sanadka dambe waxaan heli doonaa ictiraaf. Marna ismaa lahayn ictiraafka Somaliland intaasuu qaadanaya. Hana moodina ictiraafka inay cidinaga hortaagneyd, tamar xumo innaga dhexdeena ah iyo taagdarro iyo dadaal xumo ayaa naga xidhay. Waxay noqonnay dad bal aduu ka wara supermarket waxba iib geyn garan weyday, wax kastana yaalaan. Macdaar yar baa inaga xidhay Garowe, macdaar yar leh ayaa inaga xariifsan. Waxa weeye dadka waxaynu moodnay inaan ka ilbaxsannahay, innaga dadka u badusan. Dadka xafiisyada garan mayno, dowladuhu se u shaqeeyaan garan mayno, xidhiir ma lihin, Afrikaan lama lihin, Soomaalida lama lihin, inagu xitaa ma wada lihin, oo inagoo reereeba u kala fadhinaa. Qaranna waan samaynaynaa. Dee laguma helo ixtiraaf, laguma helo calan aan dhaceen iyo calan aan dhaceen iyo Somaliland ma laguma helo, tacab baa lagu helaa, hees laguma helo. Waxa weeye socdaalkaad markaan soconay aanu bixiyey socdaalka midaynta. Markaan ka imi Somaliland xumaan ka imi, waa magaalada dhegeysanaysaan tiifyada bixiye, waxaan isku hayay ma ku noqotaa ma iskaga tagtaa, wallahi baasaan isku hayay. Laanno markaad aragtid ummad dhan oo wax dan guud ka hadlaya aan jirin.
Markaad aragtid ummad dhan oo wada mikrofon jirto oo iscaayisa, markaad aragtid maalin kasta suldaan dhalanaya, yani markaa meesha suldaan dhashaa waa meel anarki ah aan dowlad ka jirin. Markay dowladdu adkaato, suldaanku wuu daciifaya, waa laga tegaya, waxaa imanaya magtu way yaraanaysaa, insurance baa imanaya, marka cadaalad baa imanaysa, institutions baa samaysmaya. Institutionskeyni way daciifeen. Waxaanu samaynay nidaam awood isku dheeli tiraya, check and balance. Annaga asxaabta waxaanu soo saaraynaa baarlamaan MPya soo saartan, waa ogtihin. MPyadaasi waxa weeye dowladda aya weeye inay jagareeyaan ba wey. Ee markay dowladdii iyo israacaan iyo wakiilada israacaan ay ku heshiiyaan inay sharciga jebiyaan oo wakiilkii la soo doortay 5ta sano uu 5 sano fadhiyo, uu sharci kastoo dowladdu keenta u saxeexo, dee marka ayuu ka wakiil yahay, dee iyaguu ka u wakiil yahay wakiilmaha executive uu ka mid yahay. Waxa dalkeena maanta ka taagan wey 5 sano ayuu baarlamaanku jiraa. Wax allaale wax ay dadkii soo doortay, wax allaale waxay xusbigii soo doortay brogaraamkiisa ay ka fuliyeen ma jirto. Dowladdii iyo iyaga way heshiiyeen, dhabarka ii xoq aan dhabarka kuu xoq eh ii kordhi aan kuu kordhiyay. Maanta waad iga arkaya in doorashadu aan dib u dhacayso, laakiin waxaan ii sheegaya waxaa la yidhi karis xun karis xun ku ayna wax ku la wala la idima siiyo hadiyad. Doorashadii asagsaagteen baarlamaankuna waanu tagaa, dowladda waa dowlad lala wadaniya la dhisa, noo fafadhi maayaan. Ma hadiyad baynu siinaa? Hadiyad siin mayna, absolute. Way israacayaan. Maanta nin baarlamaanka ku jiro oo hadduu halkiisi tagay lasoo dooranaya ma jiro. Waxa weeye waa institutionka marka la qaaday study ugu liita ee ugu taageerada yar. Hadduu jiro baarlamaan wanaagsan, dowladdu way u habran lahayd. Doorashadaasi waxa weeye waa tactics baa loo dilaygeliyey, lama keenin hadda qalabkii lagu sameyn lahaa doorashooyinka. Ilaa 3 bilood bay qaadanaysaa. Markay yimaadaan ee la bilaabo diiwaangelintu waxay soconaysaa 4 bilood, waa 7 bilood. Sharcigu wuxuu qorayaa doorashadu ha dhacdo 6 bilood ka bacdi markay dhammaato diiwaangelintu. 6 iyo 7 isku dar waa 13 bilood. 13 bilood bay qaadanaysaa operationkaas. Marka shalaytii qaar baa lahaa baa la yidhi dowladda waa inay ku dadaashaa inay doorasha waqtigeeda dhacdo. Macruur bay u sheekaynayaan, waxay moodayaan yani ummad dhan oo been lagu hayo. Maad aragtay been waxaanu arkayn inay dhicayn ayay ku leeyihin laga hayo. Arrintaasi way inoo taagan tahay, waa arrin taagan. Waxaa taagan wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. 3 sano iyo badh bay socdeen. Si fiican baan marka hore u bilownay. Waxaa lagu heshiiyey in la wada hadlo sidii 60kii, inagoo ah laba qaran, laba dowladood oo ka tashanaya xiriirka u dhexayn doona. Si saa nugu socoto lix waddan aanu ku heshinay arrintaa dhexdhexaadayaan, ayuuba mar dhex uun ninka Turkiga uu dhexduu ka booday, waa hajaageliyey, cid uma ogola kale. Wuxuu la fadhiyaa Muqdishuu la fadhiyaa iyaga kuwayna dhexdhexaadayn, iyagiibuu kula jiraa guri, iyagu dekedoodii wataa, iyagu wataa maxaa airportkoodii, iyagu iskuullada u dhisay, waddooyinka u dhisay. Meel allaale meel uu wadahadal u wadaa adduunkana wuu yaabsan yahay, annagu waan yaabsannahay. Markaasaa ka darane kuweynaa ka horeynaya markay u yeedho, kuweynaa ka horeynaya dhowr jeerba dhexda ka soo noqday, kuwa kale u jaray. Ma maxay ku ordayaan? Ilaahay bay ku dhaariyeen. Qof Arkaysid inaanu idiin sinnayn, qofaad arkaysid inaanu isagu aanu Somalilandba ogolayn, dalaad arkaysid inaanu waddamadii arrintan waday ka qarsaday. Bal waxaan adiga kan gartay uu muufada la cuniya gartay, bal adiga maxaa ku dabeelaya? Tala ma ogola, tala keeni maayaan. Haddaa hadashay way ku aflagaadeynayaan. Dumar iyo rag bay kaasoo daba ina Cali Waraabay waxay ku hadlayaan garanaysa. Issue baad ka hadlaysa, aday ku caayan, aday shakhsiyaan ku caayan. Horta waxaasaa taagan idin warramaya. Waxaa lagu ciyaarana waxa weeye waa tacabkiina, waa idinka, waa mustaqbalkiina weeye. Mustaqbalkii dumarka iyo maanta waddankeena dumar baa shaqeeya. Aabbuhu qaad buu cunaa. Caruurtuu mar dambaa loo sheegay inankaaga mee soo ta lagu haysto Libiya ma oga inankiis goo tahriibe xitaa. Hooyadii baa ah aabbo maanta. 70% wuxuu u soo kacayaa aabbuhu siduu maanta mijinjaad u heli lahaa. Caruurtiisa ma oga. Maanta waxa weeye miyigeena haddaa aragti wuu baaba'ay. Dhirtii baa la iibsanayaa oo dhuxul la siisanayaa. Gadbaddaas, gadbadda dhuxushii waa $10. Carruurtiina geeli way iska daysay, qaad baa loo geenaya, nin kastoo kayntaa soo gubaa leeyahay. Isaa dhuxushii sameeyo carruurtii geeli raaci jirtay. Dowlad ka ilaalinaysaa intaasoo dowlad waxaan leenahay ilaa iyo 25 wasaarado baan leenahay. Midaad ugu tegaysid wixii hagaagsanaa wasiirnimo arki maysid. Mid kasta wuxuu ka dhigtay macnaha reerkoodu leeyahay. Ku qora waa in adeerkii, darawalkiisu waa abtigii, wuxuu waa family wasaare ka dhig. De markuu kaa sameeyo waxkaasi, kii Boorama muxuu sugayaa? Waa inuu isna ina dee buurta gala kii Boorama. Markuu kii Hargeysa ku socdo. Kiina lahaa waxbay haystaa, imanka lahaa beelaha dhaxaa haystaa. Iyagu way sii kala haystaan. Iyo qudhadooda ayaa sii kala haysta. Cadaaladii baa markaa dee halkaa maraysa. Laakiin jawaabtu ma aha Somaliland ma jirto, tuutaan qaadanaya, ka soo baxa ciidamada. Taasi wax ninkaasi isagu ma leh, excuse ma leh kaasi. Laakiin waxa weeye anuu 2 sano iyo bar horteed baan lahaa, waar shir qaran ha laysku yimaado, waar shir qaran ha laysku yimaado, waar antashano. Taasna may dhacdeen Boorame, taa Khaatumana may dhacdeen. Arrimahan doonayna ka hadalla bay ahayd. Waa tiriye qabtaay shirbeeleed buu rabaa. Haddaba ninkayga shirbeeleedka baabiyey, kuwii shirbeeleedkan ka hayay ayaana ila shirbeeleed buu rabaa. Way dhacday taasina. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay haddana wadatashi loo baahan yahay, wadatashi ayaa loo baahan yahay. Maanta halkanu taagannahay waa loo kaga bixi mayno farta la isku fiiqfiiqo. Waxaa laga baxay inaan wada fadhiisanno, nila maxaa inu haynaa, maxaa inoo daran, maxaynu yeellaa baa lagaga baxaya. Laakiin mikrofon la isku qaadqaato waxba inoo tari mayso. Midnimaa loo baahan yahay maanta laga baxay in la wada fadhiista looga baahan yahay. Madaxweynuhu soo fadhiisto, talada qaato, arrimaha taagan. 2009 halkeedii baan marayna annaga iyo madaxweynaha imanka Joyce Silanyo aan lahayn maalin lagu dari maayo. Wariidda macasiisi waad arki doontaa, way ku jirtaa fiidiyodeed anoo le Silanyo doorkan ii daayo la kordhiyaada madaxweyne noqonaya. Tii bay maanta taagan tahay. Waa in wakhtigeedii ugu dhammaaday dowladdaas, waa in la fadhiistaa, laga tashadaa dowladdii bedel lahayd iyo habkii u bedel lahayd. Somaliland oo dhani way og tahay maanta dhibaatadeena haysata halkii taalo, laakiin ragnimo iyo midnimo ay dhahaan halkaasay taalla, waan ayna ka badheedhna ma leh, waa baqayaan. Nin kastaba meel waa xanja ugu taallaa, le xanjadaad waayi doontaa. Laakiin way wada og yihiin maanta meesha dalkeena halka khatarta ah ee ay maanta aynu ka liicnay Ee maanta dadka niyad jebisay waa la wada ogyahay, ana sheegi maayo. Way ogyahay, ha sheego. Ana sheegi maayo. Maxaa sheegi, waa sheegi maayo. Waan sheegay, waan agmaray, waan agmaray, waa lagu atili la eryanaya moogta. Wadaba la eryan maayo. Marka waxa weeye arrimo waa caynkaa, laakiin waxaynu nahay dad mar kastaba dhibaatada ka adkaada, midnimo ku yimaada, tala ku keeno, saacad u dambayso maynu idhaahon cadowgu ha jabo, waynu ku rognaa insha Allahu tacaala. Inta jeeraynu masaajidada Xamar iyo hudheelada iyo maqanaysa hudheel restaurant ku yaala London casuumada lagu bixiyay, alloora waa isdilayaan, waxay waa isdilayaan, ilaa way heshiiyeen, waa ciidaa ka badan, way hagaageen layidhi. Taasaan ku dambaysiinaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay waan idiin sheegaya, mar ayd noqoto waynu suhrana innaga iyo Soomaaliya, maray noqotaba, la'anno ilaa hadda ma garowsana inaynu dad jirnanahoo dal jirnanahay. Waxa waajiba haddaanu qabanno insha Allahu tacaala waynu soo celinaynaa national servicekii. Dhalinyarta secondary ka baxda waanu tababaranaa insha Allahu tacaala si cadowga iska celiya maanta u qabsato. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu 30% ilaa 35 ciidamadiina gelino, dhaqaalaheena maaliyaddeena gelina doono ciidan adag oo laga boqo oon lagu dhicin Somaliland in xuduudaheeda la sheegto ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Imakana markaanu insha Allahu tacaala qabanno, intaanu soo celinno kalsoonidii dowladnimo, ayaynu sanduuq gaara u samaynanaa oo ciidamadiina ku qalabayno, oonu idinkoo wax ka bixiso, annaguna wax ka bixino, oonu ciidan modernana oo kaa Ruwaando kale ah. Ruwaando 4 san ayay naga dambaysay markii la xasuuqay. Maantana waxaad mooddaa Switzerland baad mooddaa Ruwaando haddaad tegtid, waa waddamada ugu horumarsan maanta magaranaysa Afrika. 1 milyan baa laga dilay, innaga 100,000 baa lanaga dilay, iyaga 1 milyan baa laga dilay. Way ka soo kowday. Maxay ka soo kowday? Dowlad wanaag bay kala soo kowday, strong leadership, madax hagaagsan oo wanaagsan oo dadka u naxaysa ayay ka soo baxay. Taasaa laynooga baahan yahay. Diyaargarooba. Somaliland dhiig baynu ku weelnay, dhiig baynu ku daafacaynaa. Ha loo sheego. Hadda socdaalka aanu socdo waxa weeye ummad diblomaasi weeye. Dibaddu waa laynagaga adkaaday. Meel kasta waxaa taallaa been laynaga qoray. Maxaad u malanaysa hadday taallo oo imanka dhulkan marnay ay taallo, dowlad goboleedka Garowe ayaa ka dad badan Somaliland population, ilaa halkaas layna marinaya. Ilahay baan isku dheer ka warran. 200,000 oo qof baa ku nool oo intooda badan ay yihiin dad soo qaxay. 1976kii markii la tiriyey bariga 18,000 bay noqdeen, waanu haynaa daatadii. Markaasaa la leeyahay lacagta Soomaaliya loo qaybinayo 50% waxaa la siinayaa Xamar, 25% waxaa la siinayaa Garowe, 25% waxaa la siinayaa Somaliland. UNDP markaad gashay statistics u dambeeyana, Hargeysa 1,200,000 baa ku nool, 1,200,000 baa ku nool. Markaad imarka geyto Google-ka gala, aad isku eegtid areada Hargeysa ku fadhido iyo tu Muqdisho ku fadhido, Muqdisho waa 50 kilometers square, Hargeysana waa 70 kilometers square. Hargeysa ka ballaaran maanta Muqdisho. Markaasaa nin qaar qayrkiinaasa inta xafiisyada adduunka o dhan maraan, State Departmentka tegaysa, way fadhiyaan, Somaliland wax jira maaha, reer qura haysta ee ku hadlaysa. Jarmalkaa tegaysa, waa wixii oo kale. Sweden baa tegaysa, waa wixii oo kale. Waa kuwii hadday ninka qaxootigiina ay waxaa samaynayaan. Wasiir ma leh, dowlad ma leh, institution ma leh, iyagubaa digaafay ku digaafa Somaliland. Ninka taasaa Taasaa laynooga baahan yahay, taas ayaa laynooga baahan yahay inay kuwa daafac kuwa aynu waa beentood, waa beentood, waa beentood. Hadda waddamadan soo marnay waxaan loo soconay waa kow, waxaan loo soconay in shirka ay Turkiga waddo aanay sidaa ku wadan ee la ballaariyo waddamadii ka soo qayb galaan. Waa laba, waa in dhaqaalaha Somaliland la siinayo lagu soo ridaa Somaliland Development Fund meesha la yidhaahdo lagu soo ridaa si toosa u xusa. Tan saddexaad waxa weeye in wadahadallada Soomaaliya ay ku fadhiyaan waddadii lagu kala bixi lahaa ee laba dowladood Soomaaliya ku soo bixi lahaayeen, aan wax kale ku hormarin. A process of two state solution waddadeedii in la maraa, wax kale lagu meeraysan ayaa weeye. Waxaanu Jarmanka ka codsannay inuu sameeyo forum la yidhaaho German Somaliland Business Forum ilaa bisha Sebtembar, oo ilaa 50 la casuumo company oo ah Jarmanka ah, xaggaasna ilaa 30 iyo 40 Somaliland oo shirkadihii ka yimaadaan oo khayraadkiina loo bandhigo shirkadaha Jarmanka. Waxaanu ka codsanay Jarmanka si aan u abiilgaraynay britana isniintana aanu u tegi doonaa insha Allahu tacaala Minister of Eco International Cooperation in iskuulkii technicalka ahaa ee Burco oo la casriyeeyey oo laga weynay intii ay noo dhisaan haddii Allah yidhaahdo. Laanno maanta ma haysano iskuul quroo technical ah, ma haysano maanta. Layrkaa cid inoo xidhi kartaa ma jirto. Waxayna qaar ku array Xamar inoo xidhi jiro markii la yidhi way hagaagtay, Muqdishay wada yaaceen. Hadda imaka wada baxay qasabadihii ma haysano wax, wallaahi qasabada inoo xidha, qasabada inoo xidha. Nimanka reer Xamar dee nimankaas waxayna dheer yihiin mataqaan nimanka reer Koonfureedku, nimankaas Soomaali Bantu iyo nimankaa reer Xamarka ah ee xadaarada leh, labadaasayna dheer yihiin moogta. Markaa ma hayno iskuulkaa inaan dhisno ayaan xooga saarnay insha Allahu tacaala, oo noqdo mid ka ballaaran oo Somaliland deeqa ayaan doonay insha Allahu tacaala. Waxaan markaa walaalayaal aanu iska doonaynaa inaynu midnimada ay shaqaysaan, qabyaalada iska daysaan. Somaliland waxay noqotay mee hoygii qabyaaladda Soomaaliyeed bay noqotay. Afkeena waxaan qabiilhayna ka soo hadli maayo. Kuwa inta laaleega Hargeysa jooga ah waxay samaysaa ururo qabiila. Haddaan reer hebel nahay, haddaan reerkii reer hebel nahay, haddaan reeray jinka nahay, waxaan taageernay xusbi. War annaga waxbaana soo geliba qaar baan maalin ku yidhi haddaa qabiil wadata annaga tag, wax qabiilka wata. Qabiilkii baa inagu fadarbatay, waa layna dhegaystaa, waa laynaga daawanayaa, waa laynagu qoslaa. Qabiilkaa la joojiyo. Qabiil iyo qaran meel ma wada geli karayaan. Eerboorkaa markaad ka baxday Hargeysa, wixii ka dambeeya wax lagu odhanayaa baasaboorkaaga waayo, reerkaaga waayo, maqlimaysa. Hargeysuunbaad ku arkaysaa qabiilka, waa diyaaradii reer hebel, waa gaadhigii reer hebel, wax kasta waa reer hebel. Hadda waa dayaarad iyo magac, wax kombani magac leh, magaca sheegi maayaan, reer nin kale reerkooda sheegaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaa qabiilkan iga deenayaa. Talabaad, dalka wax ka barta, cilmi baa la isku dhaafiyaa. Yurub waxba ka heli maysaan lacag. Yurub lacag lagama helo, waa adiga wax isku dhammaanaya mortgage. Laakiin cilmiga barta, cilmiga barta, tacliinta barta, tacliin baa laga bartaa. Maanta gaab weyn baa inoo dhexeeya innaga Soomaaliya. Intii Maxamed Siyaad Barre hayey ee inagu kacaanka ka cararnay ayay wax barteen. Innagu idin Sacuudiga iyo Gadar iyo Arsirta ka noqonay moogta. Marka cilmi garta, cilmigaan ku sameeyaa alcilmiga kaas goranaya. Marka waad mahadsantihiin. Wixii kale su'aala ayaan idinka bixi doonaa. Mar kale iyo mar saddexaadba waan idin ammaanayaa, waa idiin ducaynayaa.